Waxaan u dhaaran qadiyadda Somaliland. Wax allaaliya wixii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland annagu naga mid maaha.
Gudoomiyaha labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo wax laga weydiiyey dacwadda ay xeeraalinta Somaliland ka gudbisay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ayaa sheegay inay gol ahaan u dhaarteen Somaliland, wixii kasoo horjeeda Somaliland aanay ka mid ahayn golaha wakiilada. Gudoomiye Cali Xaamud ayaa su-aalahan la weydiiyey xilli maanta oo kasoo noqday safru dalka dibaddiisa ugu maqnaa.
Annagu waxaan u dhaaran qadiyadda Somaliland. Wax allaaliya wixii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland annagu naga mid maaha.
Gudoomiyaha waxaad leedahay wuu ka soo horjeeda.
Anigu waxa weeye, anigu waxaan ku leeyahay golaha wakiilada waan tashanaynaa, xildhibaanada walaalahay baan tashanaynaa.
Xaalka gudoomiyaha sideed u aragtay?
Xaalka guddoomiyaha goluhu hor yaallaa.
Xukuumadda iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isku khilaafsan dacwadda xeeraalinta Somaliland ka gudbisay gudoomiyaha Cabdirisaaq Khaliif, oo bilihii ugu dambeeyey aan ka qayb gelin fadhiyadii uu yeeshay golaha wakiiladu, isagoo ku maqnaa dagaal ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaana ku doodaya inay awood golahoogu u leeyahay arrinka gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif, balse aanay sharciyan bannaanayn in xukuumadda dhexe soo farageliso awoodaha golaha wakiilada. Waxaa xusid mudan in saaka golahu fasaxa ah, waxaana shir albaabadu u xidhan yihiin oo ku saabsan dacwadda gudoomiye Khaliif yeeshay guddi ka tirsan golaha wakiilada, guddidaasi oo maalinta berri u ballamay inay war ka soo saareen dacwadda gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif. Dhinaca kale, xogaha ay helaysa shabakada Hadhwanaag News ayaa sheegaya in Cabdirisaaq Khaliif uu doonayo inuu iscasilaad ku dhawaaqo saacadaha soo socda. Wixii war ee kasoo kordha arrinkan kala soco wararka iyaga dambe.